Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Macaar Doofa ah ayaa la diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa kamid noqonaya: Golaha Wakiilada Somaliland oo cod aqlabiyad ah ku diiday maamuuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib laga soo gudbiyey iyo gacanka hadal ka dhashay kulankaasi. Dowladda Soomaaliya oo hirgelisay nambar gaaban oo loogu talagalay in dadweynaha kusoo gudbiyaan cabashooyinka la xiriira lacagaha qasabka ah ee kooxda Al-Shabaab. Kulan looga hadlayay aayaha gobolka Mudug iyo doorashooyinka maamulka Galmudug oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad wararkayaga ku daawan doontaan haddii weyne idmo ee u diyaar garoobaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyad ah ku diiday maamuska xayuubintii xildhibaan Maxamed Abiib laga soo gudbiyey iyo gacanka hadal ka dhashay kulankaasi. Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku diiday xasaanadka xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib ee loo gudbiyey Golaha Wakiilada. Xildhibaan Maxamed Abiib oo is hayaan hogaanka sare ee Somaliland ayaa kulankan gaarka ahaa looga soo saaray go-aan lagu difaacay xasaanada xildhibaanka, iyadoona markii dambe kulanka uu isku bedelay gacanka hadal. Kaamirooyinka ayaa soo qabtay laba xildhibaan oo isu gacan qaaday.
Lagu xaalaystay xariga mudanaha oo ay weliba kala ugu qaadnay in qaaday soo xeer ilaalinta shirkadda weye. Waxaa soo jeedinaya waxa weeyaan in warqadda mudanaha cod la qaado oo la laalo oo uu goluhu codeeyo, iyadana aynu laalo goluhu uu soo saaro qaraar gole oo lagaga hortagayo nidaamka haddana ee mudanayaasha lagu targetgareeyo ayaa.
Mudane, arrintaas sidaad u aragteen xalayba annagu waa ka jawaabnay inay sharci darro tahaynana waanu tilmaannay. Iminkana waxayna tahay kii horeynu u codaynay, kaana berritaba waynu u coday. Marka waxaa la sheegaya soo socda. Fadhiiso. War fadhiiso. Okay. Waayo. Bilayskii mee? War bilayska loogu yeer.
Dowladda Soomaaliya ayaa hirgelisay nambar gaaban oo loogu talagalay in dadweynuhu kusoo gudbiyaan cabashooyinka la xiriira lacagaha qasabka ah ee kooxda Al-Shabaab. Sida faahfaahinta warkaani uu ku eegiyo wariyaheena Ismaaciil Yabarow Xasan.
Nambarkii 888 dadweynaha Soomaaliyeed na waad soo wici kartaan maantadan maanta ah. Soo tijaabiya, sheega ninkaad ka shakisaan, soo sheega gabadhaad ka shakisaan, soo sheega.
Saacad kasta oo soo wacdo, wakhtigay rabtaa ha ahaato, ka jawaabaya baahidaada haddii Alla idmo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta hirgelisay lambarka gaaban ee 888 ama 888 oo loogu talagalay In dadweynaha Soomaaliyeed ay kusoo gudbiyaan cabashooyinka la xiriira lacagaha qasabka ah ee Al-Shabaab ay ka qaadaan dadweynaha. Mas'uuliyiin oo ugu horeeya Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag, Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Saree Guuto Bashiir Goobe, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Fariin iyo saraakiil ciidan ayaa goobjoog ahayd munaasabadan lagu daahfurayay lambarka gaaban ee 888 ee loogu talagalay in looga hortago maalgelinta Al-Shabaab. Mas'uuliyiintan ayaana ka hadlay muhiimadda lambarka Oto Oto ama 888 uu leeyahay dagaalka dhaqaale ee dowladdu ay kula jirto kooxda Al-Shabaab.
Barnaamijkani waa barnaamij loogu talagalay in looga hortago khawaariijta ku howlan in ay aruuriyaan hantida ama canshuur ama sako, qofo sida u yaqaano, ay ka qaadaan ummadda Soomaaliyeed si ay ugu dhiirigeliyaan ama ay wax ugu qabtaan kuna abaabulaan dembiyada ay ka galaan ummaddani. Barnaamijkani waa barnaamijka afar qayb buu u kala baxaa. Qaybta ugu horeysa waxa weye qaybta hotline-ka oo ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay hogaaminayaan, shaqadeedana ay qabanayaan, oo ku saabsan ururinta xogta, inay aruuriyaan xogtaasna ay la wadaagaan hay-adaha ay qusayso oo cadaaladda la marsiiyo qofkii lagu qabto oo dembigaasi falalkaas lagu arko. Qaybta labaad waxa weye waa communicationka ay ka wada shaqeynayaan wasaaradda amniga, wasaaradda warfaafinta iyo taliska ciidanka booliiska, oo la rabo in lagu soo gudbiyo ama laga wacyigeliyo ummadda sidii loogu sheegi lahaa dhibaatada ay leedahay lacagaha la aruurinayo iyo khawaarijta sida ay wax u shaqeynayaan.
Adeega ciidanka booliiska uu shacabka u hayay aan kusoo kordhinay ama kusoo shaqogelinay, waa shaqogelin baan dhihi karnaa. Wuxuu ahaa retire, waxoogaa wuu yar daalay, daalkii waan soo duuduugnay, waan ka soo saarnay godka ku jiray lambarkii ciidanka booliiska oo caanka ku ahaa adeega dadweynaha gurmadka degdega ee Oto Oto. Lambarkaas waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed dad fara badan oo macnihiisa fahansan oo wuxuu ka shaqayn jiray iyo shaqadii lagu qaban jirayba yaqaana ayaa jira.
Mas-uuliyiintii hore u hadlay ay ka sheegeen runtii kuna qoran boorkan, hawshaani waxay si guud waxtar weyn u tahay qaranka Soomaaliyeed, adeega uu siinayo dadweynaha Soomaaliyeed iyo sahlista loo sahlaya dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan adeega dowladnimada. Si gaar ah waxa uu runtii macno weyn u leeyahay, sida halkan agaasimaha guud uu ka faahfaahiyey, qorshaha dowladda Soomaaliyeed ay kula dagaalamayso khawaarijta. Dabcan hawshaas oo wasaaradda amnigu ay hoggaan ka tahay, wasiirkeediina uu joogo, hadallada mudanna uu ka dhihi doono.
Bay ii tahay inaan xafladdan maanta idinkala soo qayb galo lagu daahfurayo nambarkii 888 ama aada macruufka ugu ahaa caasimadda markaan joogno Oto Oto, kaasoo howlaha uu sheegay hadda agaasimaha guud lagu sii kordhiyey oo si gaar ah xoogga isha u saari doono la dagaalanka khawaarijta iyo ficiladooda. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanay kasoo qaybgalkiina.
Soomaaliyeed iyo noocyadiisa kala duwan oo aan haatan marti u nahay CID da na aad baan ugu mahad celinayaa. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 3da bishii sagaalaad 2024, waxaa noo furan oo noo furan oo noo furan nambarkii Oto Oto Oto. Dadweynaha Soomaaliyeed na waad soo wici kartaan maantadan maanta ah. Soo tijaabiya, sheega ninkaad ka shakisaan, soo sheega gabadhaad ka shakisaan, soo sheega qofka wax alla waxaad ka shakisaan, soo sheega meel haddii wax in lagu aas aad u malaysaan, soo sheega meel haddii lagu dhumanayo, soo sheega.
Dowladda Soomaaliya oo in ka badan 2 sano dagaal xooggan kula jirta Al-Shabaab, taa oo deegaano badan ay kaga xoreysay, ayaa sidoo kale waxay dowladdu ku jirtaa dagaal dhaqaale oo ka dhan ah, kaa oo fududeynayo shacabka Soomaaliyeed inay la soo wadaagaan dowladda haddii ay arkaan shakhsiyaad maalgelinaya amba lacagaha qasabka ah Al-Shabaab ay qaadaan inay soo wacaan lambarkan gaaban.
Kulan looga hadlayay aayaha gobolka Mudug iyo doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo.
Waryaheena Saleebaan Raage ayaa faahfaahinaya.
War doorasho ma rabnaa? War doorasho ma rabnaa? War doorasho ma rabnaa?
Mowjado siyaasadeed ayaa ka bilowday Galmudug, waxaana iminka la bixinayaa talooyin dhanka siyaasadda doorashada. Qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug oo ay ka dhex muuqdaan odayaasha dhaqanka ayaana tilmaamaya halka xalka siyaasadda ku jiro.
Waxaan rajaynayaa madaxweynaha soo socda oo iman doona inuu 6 biloodna ku shaqeeyo Gaalkacyo, 6 biloodna ku shaqeeyo Dhuusamareeb ayaanu soo jeedinaynaa. War taas bay ugu raacdeen.
Kulan ballaaran oo looga tashanayay aayaha gobolka Mudug, xaaladaha qasan ee siyaasadda deegaanada Galmudug iyo in uu isbeddel ka dhaco maamulka Galmudug ayaa la qabtay. Kulankan ujeedkiisu waxa uu ahaa wadatashi bulsho. Waxaa ka dhex muuqday qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqanka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta. Waxaa miiska la soo saaray oo kulankan wadatashiga lagu gorfeeyey in la helo doorasho hufan kana dhacda Galmudug, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka hay'adaha dastuuriga ah ee maamulkaasi. Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay kulankan ayaa soo bandhigay aragtida ay codkooda ku biirinayaan, iyagoo tilmaamaya waxa uu noqon karo xalka siyaasadeed ee Galmudug.
Galmudug waxay u baahan tahay xasilooni, waxay u baahan tahay doorasho, waxay u baahan tahay hoggaan, waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay amni, wax kasta oo bulshadu ay qaybaheeda kala duwan baahidii ay tagayso. Sidaa la socotaanba, sanataradii iyo xildhibaanadii gobolka Mudug ka soo jeeday iyo dhammaan cuqaashii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii dadkan iyo dalkan ku matelay, federaal ha ahaadaan, waxay ku baaqeen inay gogol weyn dhigi doonaan Gaalkacyo oo u dhigi doonaan, gaar ahaana beelaha ka soo jeeda gobolka Mudug. Way soo socdaan gogoshaasi, way dhici doontaa. Annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna, matalaaddii ay nagu mateleen, soo jeedinta ay soo jeediyeen, annagoo ka tix raacayna, waxaan diyaar u nahay wax allaala waxay noo soo jeediyeen iyo wax allaala waxay nagu horkaceen iyo wax allaala waxay nagu matalaayeen. Arrintaas soo dhoweynna kama marna, waa soo dhoweynaynaa, waan taageersannahay, si buuxdaan u taageersannahay.
Aniga Galmudug dhismaheedii lixdii nin oo ugu horreysay oo halkan dhidhibada ugu aasaan ka mid ahaa. Markii halkaan aan nimid, meel maamul ka jiray nimanka goonida u go'ay iyo Puntland baa ka jirtay, meel kale oo wax ka jireen ma jirin. Maalintii halkaan aan nimid xataa riyo ma jirin. Wixii Gaalkacyo ka bilowda ilaa Kismaayo lagu geeyo riyo xataa ma ay ku riyeen maamul dhisan karaan. Haddii mandate la siiyey madaxweynaha iyo dowladdiisa 4 sano ayaa shawaan hayaa, buugga 4 sana ku qoran. Sanad kale haddii loogu daray waa sanad dheeriya weeye, waa maasha Allah. Wax kale in laga raadiyo maaha, waa in la qabtaa doorasho la qabtaa wey. Waa in dadku ay doorasho loo diro, hadday deegaan tahay iyo hadday stateka tahay, waa in loo diro. Taas waxaan uga dan leeyahay in lagu kala badbaado oo lagu amniga iyo xasiloonida dadka kani waa in ay ku soo noqotaa, nabad ku soo noqotaa.
Kulanka wadatashiga bulshada gobolka Mudug iyo doorashooyinka, waxaan rabaa inaan caddayno, cod dheer ka oraanno: Galmudug mandatekeedii, muddoxileedkeedii waa dhammaaday. Waxaan rabnaa haddaan nahay bulshada gobolka Mudug in Galmudug doorasho aado. 6 bilood oo extension ay ku jirtaa, weligeed ma dhicin Galmudug in muddo intaa la eg oo muddo kororsiya oo madaxweyne xil haya, weligeed ma dhicin. Waxaan rabnaa inaan dhahno madaxweynaha dowlad goboleedka, muddo xileedkaaga waa dhammaaday, waqtigaaga waa dhammaaday, doorasho qabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay, mudane madaxweyne, dhegayso dareenka iyo bulshada iyo dadka reer Galmudug, dhegayso. Intaa in ka badan ma xamili karaan in muddo kororsi ku jirto dowladdii. Shacabka reer Galmudug waxay rabaan in doorasho dhacdo oo muddo xileedkeedii ay ku dhacdo, ayadoo hadda 6 bilood dhaaftay. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo maamulka degmada Gaalkacyo. Yarkii ugu horreeya wuxuu yidhi 52 beri oo harsan. 52 beri maahan, 49 cishaa harsan. 49 cisho wixii ka dambeeya maamulka degmada Gaalkacyo wax xil ah nooma hayo.
Waxyaabaha aan ka tashanayno kow waxaa weeyaan inaan marka hore uga mahad celinno xildhibaanada heer federaal ee Muqdisho ku shiray iyo waxgaradkii qiimaha badnaa ee ka soo jeeday gobolka Mudug, arrintii maaragta ama warmurtiyeedkii ay soo saareen oo ay ku codsadeen in dalkan doorasho u baahan yahay oo doorasho la aado oo maaragta muddo kordhin uusan qaadan karin, inaan ayidno oo aan taageerno ayaa halkan iskugu nimaano. Waxaan rabaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuu og yahay muddo kordhin culayska ay leedahay. Madaxweyne, waxaan leenahay wixii aad ka dagaalantay 2022-kii oo miranaaye aad u tagtay ayaa maanta gobolka Mudug haysataa oo ka jirta. Dalkan ama dowladnimada Soomaaliya way soo kabanaysaa, waxayna ku soo caanamaashay qaab qori isku dhiib ah in dowladnimada teerabka markuu dhammaado madaxweynaha in madaxweynaha ku xim si maaragtay madaxweynahaas doorasho u qabto si uu u helo mandate ama sharciyad saxan oo ku shaqeeya. Sida uu helo waxaa loo baahan yahay in dalkan doorasho u aado. Madaxweyne Qoorqoor, teeramkaagi wuu dhammaaday, Febraayo sanadkaanu ku ekaa, 5 bilood baa ku darsatay, waan kugu dulqaadanay. Waxaan rabnaa, madaxweyne, in dalkan doorasho uu aado sidaa diriskeena Puntland ee doorashooyinka u qabsadeen ayaa rabnaa in doorasho Galmudug ay ka dhacdo. Haddii aad soo laabatidna aan kula shaqeyno, haddii lagaaga guulaystana sida madaxdii kaaga horreysay aad maaragtay talada aad ku wareejisid.
Maantay gobolka Mudug qodobka ugu weyn oo u taagan waxa weeyaan in doorasho la aado. Waqtigii wuu dhammaaday. Galmudugna wax extension la dhaho kama soo dhicin hadda wixii ka horreeyey. Haddana waxaan ku jirnaa muddo ka badan 7 bilood oo extension aanu ku jirnaa. Waxaan marka annagoo ku hadlaynaa magaca bulshada, aragtida iyadu waxay tahay in doorasho la aado, si deg dega weliba loo aado. Doorasho keliya ma ahan. Reer Galmudug ama gobolka Mudug bulshada joogtaa waxay u baahan yihiin waa isbeddel weeyaan, isbeddel. Waxaa loo baahan yahay 5-tii sane ugu dambaysay dib u dhaca Galmudug ku yimid in isbeddel loo helo oo hore loo dhaqaajiyo. Qodobka labaad oo Galmudug ay u baahan tahay in isbeddel ay ka hesho waa qodobka dib u heshiisiinta. Waxa weeyaan meel kasta xabad baa ka dhacaysa, kumanaan qof baa dhimasho iyo dhaawaca, intaas in ka badanna way ku barakaceen. Laga soo bilaabo Balli Boore oo u dhow Balanballe, Laandheer, inta u dhaxaysa Bulacle iyo Dhuusamareeb, Cado Kabir iyo Xiindheer dhexdooda, Xiindheere, inta u dhaxaysa Cadaado iyo Cawdaaq, inta u dhaxaysa Dhabbad iyo Gelinsoor, inta u dhaxaysa Galdogob iyo Saaxqurun iyo meelo kale oo badan oo halkaan aan ku soo koobi karin. Ma jirto dowlad wax la taaban kara ka qabatay oo dadku ay ku diirsadaan, ma jirto. Waa ka warqabnaa dowladdeennii waxay ku mashquulsan tahay musharax baa lala istaagay, musharax baa la isla sawiray, xilkaha laga qaado iyo waxyaabo minor ah bay ku mashquulsan tahay. War murtiyeedkii ay soo saareen sanatarada iyo xildhibaanada gobolka Mudug ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Sacad, oo shalay 1-dii Sebtembar Xamar looga soo saaray, waxaan ayidaynaa war murtiyeedkaas. Wayna nagu matalaan, Sacad keliya kuma matalaan, bulshada gobolka Mudug oo dhan bay ku matalaan, maadaama ay ka hadleen wax saxa oo dhexdhexaad ah. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada, sanatarada iyo heer state iyo heer maaragtay federaalba noo matala bulshada halkan magacooda aan ku taagannahay ee reer Bacaadweyne in ay aragtidooda ka dhiibtaan oo codkooda ku biiriyaan in la helo doorasho degdeg ah oo soo daahday in si degdega loo qabto. Dadka reer Bacaadweyne maamulka jira ee Galmudug dhibaatada iyo waxa ka soo gaaray intuu joogay waa ka warqabnaa, xildhibaanadeennana waa ka warqabaan, bulshadeedana waa ka warqabtaa.
Doorashada sidii dhallinyaradu ay iyo ururada bulshadu ay uga hadleen waa in xilligeeda la qabtaa. War annaka intaanu keennay oo samaynay oo naftayada iyo maalkayaga iyo lacagteena ku samaynay oo isaga nimid daafaha dunida ayaanu soo kaxaynay oo keennay Cadaado iyo Dhusamareeb. Markaasaa nin wuxuu doonayaa yidhahda waa ku dheganaanayaa, xilna cidi kale ka qaban maysa, annaga ka qabanayna.
Taasi ma dhacayso. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha soo socda oo iman doona inuu 6 biloodna ku shaqeeyo Gaalkacyo, 6 biloodna ku shaqeeyo Dhuusamareeb ayaanu soo jeedinaynaa. War taas bay ugu raacdeen, sidaasaanu ninkaan doorayna ku dooranaynaa.
Galmudug ma sii ahaan karto intaan kadib hubanti la'aan. Waa in doorasho la qabta. Codka bulshadaan biirinaynaa haddaan nahay golaha deegaanka, anoo ku hadlaya afkooda inta aan ku matalo.
Haddaan la helin dowlad si degdega loo dhiso oo ay Galmudug leedahay, waxa weeye waxay keenaysaa in ay dib u noqoto oo ay burburto. Marka waxaan leenahay madaxda hadda joogta dib u soo noqda. Dalkan doorashuu gelahayaa, Galmudugna doorashay gelaysaa, waana qasab.
Waxaan rabaa sanatarada, xildhibaanada lagu matelay gobolka Mudug oo Muqdisho shala ka hadlay, codkoodii baan taageersannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabnaa dalka inuu haddii la doorasho rasmiya oo degta inuu u qabto oo u dedejiyo, oo aan nin ku danaysan, oo nin haddii aan loogu danayn, oo aan shaksi loogu danayn baan rabnaa. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor waxaan ka rabnaa, asagoo haddii Ilahay ku leeyahay xildhibaan aan ahayn buu madaxweyne soo galay, doorasho soo galay, waa doorannay. Sidii loo doortay oo looga tagasulay inuu doorashada u qabto, oo hadduu ku soo baxo aan la shaqayno, oo hadduu laga guulaysto uu ninkii ka guulaysta la shaqeeyo baan rabnaa.
Runtii aad baan waxaan usoo dhaweynayaa dhiilada iyo farxadda naga muuqata iyo isbedel doonka aan nahay. Waxaan aad usoo dhaweynayaa baaqii xildhibaanada, sanatarada ay ku baaqeen in Mudug shirweyne qaran, shirweyne wadatashi ay isugu imaanayaan haddii Ilaahay idmo. Runtii wax aad loogu baahan yahay weeye. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh shirkeennan kolley wuu maqli doonaaye, isbeddel ayaan doonaynaa. Waxaan rabnaa doorashada Xasan Sheikh in la galo, in lasoo dedejiyo, in aan galno doorasho loo dhan yahay.
Galmudug waxay u baahan tahay doorasho, Galmudug waxay u baahan tahay isbeddel. Madaxweyne walaalow, talada dhulka dhig, ma ahan talo adiga kaliga kaa go'da. Waxaan si gaar ah aan rabaa baaq inaan ugu jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha kale ee dowladda. Galmudug maslaxadeeda iyo caafimaad qabkeeda, mudane madaxweyne, waxay ku jirtaa Galmudug doorasho xalaala ka dhacdo, dadka reer Galmudugna ku kala badbaadaan, dadka reer gobolada Mudug iyo Galguduudna ay runtii horumarka amba qaadaan.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay xarunta degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Waryaheena Ismaaciil Yabarow ayaa mar kale faahfaahinaya.
Xalay Muqdisho waxay u shidneyd degmada Garasbaaley iyo shacabkeeda oo iswato, waxayna martigelisay duqa Muqdisho, xildhibaano dhowr iyo toban ah, kuwa oo labada gole ka mid ah, xubno ka tirsan golaha wasiirada, dhaqanka, odayaasha, nabadoonada iyo libinta bulshada qeybeeda kala duwan. Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay degmanimada yeeshay degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiintaasi kala duwan. Munaasabada oo si heer sare ah oo aada u qurux badan ku bilaabatay ayaa marba dhinac loogu luuqeynayay heese kala duwan oo loogu talagalay in lagu weyneeyo habeenka degmada Garasbaaley oo xalay Muqdisho ay u shidneed.
Maalmo badan waxaan sugnay maanta aan helno geesiyaal mahayal aadanka marquraha u kacay meel saray gaartayo waa mid saxiixo looma talo sidii loo hormari lahaa.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee isugu jira xubnaha golaha wasiirada, labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Libinta, nabadoonnada iyo waxgaradka bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku sugnaa degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir ayaa dhankooda makrofoonka qaatay, iyagoo u dabaaldegay in degmanimo buuxda ay noqotay Garasbaaley, caawan ay dhex joogaan amniga iyo neecawda qabow degmada Garasbaaleyna ay wada qaadanayaan shacabweynaha reer Garasbaaley.
Madaxdii hore ee dowladdii dhexe inta aysan naga burburin, baarka markii ay caajisaan ama ay daalaan ay nasiinada iyo cashada u soo aadi jireen, wuxuu ku yaallay degmadan Garas Baalley, Baar Xaraf. Runtii degmadan iyo dadkeedaba waa dad taariikh ku leh dalka iyo dadka. Marka waxaan leenahay waa mudantihiin, waana idinkuuga hambalyaynaynaa sida ay hadda u taallo iyo si ka wanaagsan inaad ka dhigtaanna. Runtii waa idinkaga fadhinaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wakhtiga oo gaaban dartiis waxaan rabaa inaan in yar ku leexdo Guddoomiye Axmed Daaci oo sheegay qacdii ka yeertay baarlamaanka. Runtii waxaas yarka ah baarlamaanka waa ka soo fakadeen qaar naga mida, laakiin waxaan rabaa dowrka uu baarlamaanka Soomaaliya ku leeyahay difaaca dalka iyo dadka inaan idiin sheego. Waad ogsoon
Oo runtii ka mid ah dadkii deegaankan u dhashay. Sheekhaas taariikhdiisa waxaa ka mid ahayd, Allah u naxariisto, 6 biloodna wuxuu joogi jiray degmada Garasbaaley. Dadka meeshaan joogo 6 bilood diinta bari jiray, kitaabada u akhrin jiray, diinta islaamkana oo aad u bari jiray. 6 biloodna wuxuu aadi jiray Ruunirgood, degmada Ruunirgood oo hadda weli cadowgu haysto, Ilaahayna aan ka baryayna inay si degso ah, dhaqso ah uga xoroobi doonto. Saa darteed degmadaani waa degmo taariikhdaas dheer ku qotonto waaye. Dadka ee runtii sheekhaas ku abtirsado ayagoo cabbiraaya farxadda ay qabaan sheekhooda markay arkaan iyo markuu soo aado, waxay dhihi jireen, waxay ku shirbeen gaar ahaan Ruunirgood, reer Ruunirgood, Baalley hadduu ka soo baxaa sidii bil soonfur loogu bogaa. Sheekhu hadduu Garas Baalley ka soo baxo ayaa sidii bil soonfur loogu bogaa. Yacnii 6da bilood oo halkaan ka tegaayo xagga aadaayo ayay runtii saas dhihi jireen. Waxaa kalay dhihi jireen, hadduu bukaanan baar lahayn sheekhu, hadduu xoogaa wajaco annagana ma fahmaysninay dhihi jireen. Hadduu buka sheekhu aanan baar lahayn, hadduu baxyaansa baas hubnaa, hadduu naga tagana bilaaba nagu dhacday, mashaakilaa nagu dhacay. Saas dadkaas sheekhaas saas runtii ee taariikhdaas u lahay, qiimahaasna ku lahay, wuxuu ka shaqay jirana ay ahaayeen fidinta diinta islaamka ayaa runtii degmadan ka soo jeeday. Magacaas weyn ayay xambaarsan tahay.
Militariga, booliska iyo cid walba oo ka soo shaqaysay oo maamulka gobolka Banaadir ay ugu horeeyaan, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ognahay Soomaaliya guud ahaan, walaalayaal, waa dad walaalo ah, muslimiin ah, wax kala qeybiy haba yaraata aysan jirin waay. Laakiin beryihii dambe waddankeenna waxaa soo marna soo weeraray cadow horor ah oo ay ugu horeeyaan khawaarij. Marka waxaa muhiim ah caawa haddii aysan ahaan lahayn dadaaladii ay muujisay xukuumadda Dan Qaran iyo shacabka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha qaranka, haddaysan ahaan lahayn goobtan degmada Garasbaaley ma ku xafladaysan lahayn.
Aan maaragtay caawa noo suurtagelinaya xaqiiqatan Garas Baalley oo cirifka magaalada ah inaan caawa sidan ugu damaashaadno iskama iman, waa dadaal gobolka Banaadir iyo laamihiisa amniga gaar ahaan iyo guud ahaan amniga guud si guud baan taa ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa wax kale oo intii kale waxaan la qabaa xildhibaanadii iyo mudanayaashii kala hadlay. Madaxweynuhu habeen hore wuxuu noo sheegay in mega projects uu soo socdo waddanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si guud ahaan. Waxaa kow ka ah doorashada loo bixi doono hadduu Alla idmo, oo ah doorasho qof iyo coda iyo axsaab in loo gudbi doono. Caawa mahadcelintan aan ka mahadcelinayna in degmo lagu keenay laga yaabo dadaal xildhibaano iyo dadaal qabiil iyo dadaal odayaal lagu keenay.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa hadlay, isagoo sheegay in Garasbaaley ay kaga duwan tahay degmooyinka 20-ka ah ee gobolka Banaadir, kuna faraxsan yahay in degmo buuxda ay noqoto Garasbaaley oo yaraantiisaba uu kusoo koray.
Degmo cusub ee degmada Garasbaaley iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka uu hogaamiye Sheekh Yuusuf Iyo xildhibaanada qaranka iyo dhammaan deegaankii laisku odhan jiray Madiina ay ka dhalatay Wadajir, ay sii dhashay Dharkiinley, ay sii dhashay Kaxda, haddana caawa aan taaganahay Garas Baaley. Waxaan leenahay stateka Madiina waa guulaystay, stateka Madiina. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka xariiqo Garas Baaley dad badan ay soo korisay, anigu lambaroon aan ka ahay. Caanihii meeshaan laga soo lisay ayaa liisiin jiray markii aan yaraa. In badanna waxaan rajaynayaa inay meeshaan ay fadhiyaan xildhibaano ama wasiire ha noqdaane ama duqu magaalada ha ku jiree, xoolihii meeshaan ku xirnaa ayay soo wada cabeen. Marka Garas Baaley waa tufan tahay caawa. Intaa kadib waxaa xusid mudan in magaaladan ay tahay magaalo horumar ku socoto, horumarkaasna inaan dhiirigelinin ay lambaroon ay ka tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa soo xiray munaasabadan aadka u bilan ee habeenka Garasbaaley, isagoo sheegay in Garasbaaley ay kaga duwan tahay 20-ka degmo, xuduntiisana ay ku dugan tahay, ahna halkii uu ku dhashay degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir.
Runtii guddoomiye Jenaraal Mungaab oo 2015-kii u aqoonsaday deegaan inay noqoto oo u aqoonsaday inay deegaan buuxa noqoto, waxaan leenahay guddoomiye Mungaabna waa ku mahadsan yahay. Haddaysan deegaan aa lahayn degma ma noqon lahayn. Marka ninkii deegaanka ka dhiga ama hadda mudan isigana deegaan ama degmadan Garas Baalley runtii rag badana u soo halgamay, dad badana caawa waa la wada sheegtay, ninkii goof ka sheegtay iyo ninkii guri ka sheegtaba. Aniga laakiin waxaan uga duwanaa intaasoo dhan xuduntaydaa ku aasan oo meeshaan ku dhashay oo ku waxbartay. Marka waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Degmadani waxaan rajaynaynaa inay la tartanto degmooyinka kale, iyada shacabkeeda iyo maamulkooda iskaashanaayo. Caawana waad u jeedin sida laydinkugu hiiliyey bulshadii Soomaaliyeed, dadkoodii muuqaalka lahaa ayaa halkan caawa isugu yimiday. Marka waxaan leenahay mar kastaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ma ilaabi doono. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Intaas kadib wixii ama xildhibaan sheegay ama maaragtay Itoobiya laga sheegay ama Masar laga sheegay, intii horaan la qabaa haddii la yidhaahdo in la kala ogaadunbaa muhiima. Qofka kelmadda markay afkaaga ka baxayso waxbaad ku tiimbaroobaysaa. Marka inaadan ku tiimbaroobin waxyaabo aan dalkan iyo dadkan laa'iq ahayn, qof walbana uu ka fiirsado ayaa uun laga rabaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobada dibaddana markaan haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyay ee caalamka, wariyaheena Saalax Cali Maxamed ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sii wataa booqashadiisa dalka Mongolia oo kula kulmayo dhigiisa dalkaasi. Master Putin ayaana si heer sare loogu soo dhaweeyay dalka Mongolia xubinka maxkamadda dambiyada caalamiga, taasoo horey usoo saartay amar lagu soo xirayo Putin sanadkii hore. Mana jiro wax calaamad ah oo muujinaya in Mongolia aqbali doonto baaqyada lagu xirayo Putin, isagoo loo haysto eedeymaha dambiya dagaal oo ka dhashay duulaankii Ukraine. Ka hor booqashadiisii, Ukraine waxay ugu yeertay Mongolia inay usoo gacan geliso Putin maxkamadda Hague. Midowga Yurub ayaana walaac ka muujiyay in Mongolia aysan fulin amarkii lagu soo xiriyay Putin. Mongolia ayaana geli doontaa xaalad adag maadaama xubnaha maxkamadda dambiyada ay ku qasban yihiin inay xabsiga dhigaan eedeysanaha haddii lasoo saaro amar lagu soo qabanayo. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa lagu cambaareeyay go'aanka Mongolia in la xirin Master Putin, iyadoo sheegtay in dalkaasi uu hadda la wadaagayo Vladimir Putin mas'uuliyadda dambiyada dagaalka ee ka dhashay Ukraine. Waana safarkii ugu horreeyay ee Putin uu ku tago dal xubinka maxkamadda dambiyada caalamiga tan iyo markii maxkamadda ay soo saartay amar lagu soo xirayo oo ka dhan ah 18 bilood ka hor. Dhanka kale, booliiska Turkiga ayaa xiray qof looga shakisan yahay inuu lacag u xawilayay wakiilada hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee ku sugan Turkiga, siday sheegtay wakaalada wararka ee rasmiga ee Anadol. Wakaalada wararka ee Anadol ayaana sheegtay in tuhmanaha u dhashay Kosovo uu Turkiga soo galay 25-kii Agosto lana xiray Jimcihii lasoo dhaafay, waxaana si rasmi ah loo xiray Talaadadii. Waxayna intaasi ku dareen in tuhmanaha uu qirtay inta lagu guda.
Jiray su-aalaha inuu lacag u xawilay sirdoonka Mossad. Maamulka Turkiga ayaana xiray tobaneeyo qof oo ay ku jiraan wakiilo sharci ah tan iyo bishii Janaayo, iyagoo ku eedeeyay inay aruurinayeen xogta dad u badan Falastiiniyiin oo degan Turkiga, iyagoo la wadaagay xogtaasi sirdoonka Mossad. Israa'iil kama aysan hadlin xarigga la xiriira faylalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday Gaza si weyn u dhaleeceeyay howlgallada ay ciidamada Israa'iil ka wadaan marinka Gaza, isagoo ammaanay ururka Xamaas kuna sifeeyey dhaqdhaqaaq xoreyn. Turkiga ayaana joojiyey dhammaan xiriirkii ganacsiga oo la lahaa Israa'iil bishii May, wuxuuna codsaday inuu ku biiro dacwadda xasuuqa ee Koonfur Afrika ka gudbisay Israa'iil ee Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Ugu dambeyntiina, hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen Tulkarm iyo Xebroon oo ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto. Duulaanka Israa'iil ay ku hayso Daanta Galbeed ayaana galay maalintii toddobaad oo xiriir ah. Ilaa caafimaad ayaana xaqiijiyay in wiil Falastiini ah lagu dilay, aabihiisna uu ku dhaawacmay rasaas ay ciidamada gumeysiga Israa'iil ku fureen xerada Tulkarm. Dhanka kale, Bisha Cas ayaa sheegtay in qof kale oo Falastiini ah uu ku dhaawacmay kadib markii ciidamada gumeysiga ay garaaceen xilli ay weerar ku qaadeen tuulo ku taala Tulkarm, waxayna xaqiijiyeen ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen magaalada Qalqaliya ee waqooyiga Daanta Galbeed. Guutada Al-Qudus iyo guutada Tulkarm ayaana xaqiijiyay in dagaalyahanadooda ay ka hortageen ciidamada Israa'iil inay qabsadaan magaalada Tulkarm, iyagoo adeegsanaya rasaas iyo walxaha qarxa. Wakaalada wararka ee Falastiiniyiinta ee Wafa ayaana ku warantay in gaadiid dagaal oo ay la socdaan laba cagaf cagaf oo culus ay Tulkarm kasoo galeen iridda galbeed.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Somali Cable oo inkaga imaanaya xaruntiisa Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Ardoofa ayaa idiin warramay. Warkan war lacayna inta ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.